Waxaan ka soo baxay masaajidkan, nin imaam masaajidaan ahay, masaajidkan kusoo dushiyey. Markii aan kusoo dushiyey kabacdi waxaa igu soo dhacday inaan berita dugsi le macalin dugsina oo ahay, ziyaaratul mariid wax la yidhaahaan sameeyey. Qof mariid ahaan soo booqday, anigoo kasoo tegayo oo cashir dhegeysanayo, ciyaal gadaal iga soo raaceen. Ma ogeen marka wadaad oo boolis oo xaafadda degan oo masjidka igula dukadayaa dareemay. Afarta koona iga soo daateen. Markay igu soo daateen, manqaro iyo midiyaal iyo dhagaxan aan hadda gacanta ku hayo halaa wejigayga la roogsaday. Marka kadib anigoo dhahayo iga leexda, dhiiggiina waa iga dhiig muslime, oo wadaadkaas iga fujiyey. Isku sheekh aan ahayn ay qabteen habeen habeenada ka mid ahay, janaasadiisa waxaan ka raacay ilaa weli qalbigayga waa ku weyn yahay. Naagay wateen, way qabteen, waxay yidhi amba naagtaan ka sinaysan baa ku dilaynaa. Wuxuu yidhi aniga naag inaan ka sinaysto lagama yaabo, ilaahayna iguma qabto, waa ay dili kartiin. Wax allaalo waxaad doontiin igu sameeya, waa ay dili kartiin, laakiin zino aniga ma gelaya insha Allah, mana u dhawaahay. Waxaan nahay dad oo maqribta haddii laga baxo xataa masaajidada aan aadi karin. Salaada subax dhibaateen ugu tahay, lama aadi karo, cishaa lama aadi karo, intaasna ayagaa nagu hayo.
Markaan arkay wadaadkii in meesha lagu haysto ee shiikhii masaajidka ee salaadii jimcaha iyo ilaa iyo cishihii nagu dujaana uu yahay, waxaan go'aansaday inaan aysan suurtagal ahayn. Waa laabdhay, qoray guriga iyiil baan soo qaadhay. Sidii baan muxuu ahayd wadaadkii aan isku dayay inaan naftiisii iyo maalkiisiba Ilaahay subxaana wa tacaala ka sokow inaan u badbaadiyo. Waana alxamdulillah, waana ku guulaysanayo. Waxaa waaye wadaadkii oon dhibna loo geysan, naftiisi iyo maalkiisiba waa muxuu ahayto Ilaahay waa noo suurtageliyey, waana nagu guuleeyey. Ciyaal weeradina sidii bay muxuu ahayto ku kala carareen. Hal baalootaan jeclahay inaan ku riday. Intaana baalootadaas ridin ladeeda laba go'aan baan muddo kooban qaadhayoo inaan qaybaha horeo jirka wax ka gaarsiiyo iyo inaan qaybaha hooso. Haddana labadii waa ii suurtageli diiday. Waxaan isiri suurtagal maahan, laakiin waxaan isku dayey inaan dhaawac u geysno. Haddana waxaan ka sii cabsaday dhagxaan iyo dhulkii oo xoogaa dhagxaan iyo ay tahay iyo guryo jiingada ah. Waxaan isiri suurtagal maahan. Hal baalootaan kor ugu rida, waana carareen. Ciyaal weeradu dhibaato badan bay nagu hayaanoo dee naag foolehoo muxuu ahayto xaamilaana cafi maayaan, shiikhii masaajid ka soo baxa cafi maayaan, macallimiintii dugsiya wax ay cafaayaanba ma jiraanba. Marka dee iidaladeeda dhibaato weyn bay nagu hayaanoo waxaan jeclaa lahayn haddii suurtagal tahay in booliiska iyo gobolka iyo in guddoomiyaha degmada iyo in nidaam amba qorshe lagu shaqeeyo dee amniga degmada wax looga qaban karo in la keeno waa jeclaa lahaynay. Dadaal badan iyo juhdi badanna runta way sameeyeen saldhigga iyo maamulka degmadu, laakiin waxaad mooddaa in weli ay dhibaatadii ka baaxad weyntaa.
Ugu yaraan adiga shan camal ay igu soo abaareen, tooreeye ayay wateen. Marka aniga baangadaa u soo baxsaday. Marka waxaan diiday horta ani inaan garaafo oo dheer aan gaarsiiya diiday. Gacanteeda ku weeraray, faruurta halkan ay iga dhaawaceen, ilkaana sidaa ujeediin biran kusoo xirtay, ilkaa laba qaar ina jilceenaa lii sheegay. Waxay rabeen horta ina teleefoonkeyga ay iga qaataan. Anigana waxaan la dagaaltamayaba waxay ahayd teleefoonkeyga inuu ii badbaado. Alxamdulilah, waa iska difaacay dad. Anaga haddaan baangada iyo waxaan qaadanana waxaa noola dhaha ciyaal weeraa tihiin. Baangada iyo waxaa mootada u saaran waxay tahay inay nafsadana iska difaacno. Jigboontiyaha qaar markaan mareyno oo noola baaro oo nagala helo baangada, waxaa noola dhahaa inagaa waa ciyaal weera ah. Anaga dad xamaalataan nahay, macnaha haddaan oon dulmi aan rabaa lahayn ma shaqaysa lahayn. Alxamdulilah, dad shaqaystaan nahay oo familkood biilaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.